Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Sidii shirkadda looga bartay, waxaa sharaf noo ah inaannu kaga qayb qaadanno bulshadayada xaaladahan soo kordhay ee COVID-19 uu soo kordhiyey. Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya. Wasiirka caafimaadkan u dhaafi doonaa tafaasiishiisa, laakiin isugu jira qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa kaloo ku jira saddex gaadhi oo ambalaasa oo qalabkoodu u dhan yahay. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama cash ha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Sidii caadada u ahayd, mar kastoo duruufaha ay yimaadaan kuwan oo kale, Ilaahay inagoo tala saaranayno oo ka baryayna inuu Ilaahay inaga hayo xanuunkan, dadkeenna iyo muslimiinta guud ahaanba uu garab mariyo. Haddana insha Allah waxaan rajayn doonaa qalabkaa shirkaddu ku deeqday ee isugu jira mashiinada oo aan u aragnay, muddana ka fakeraynay muhiimadda ay leeyihiin, aanu u doornay oo aan dhaqso waddanka u soo gaari doono wakhti dhow, inaanu ku caawino hay-adda guddidan uu madaxda u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasaan rajaynayno inay dee meelihii ku habboonaa iyo gobollada si ay u kala habboon yihiin iyagaa og aanu u dhaafi doono. Laakiin intaasaanu shirkad ahaan u qoondaynay. Waxaanaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa xanuunkaa inuu naga dulqaado, dadkeenna iyo dadkana Ilaahay ka nabadgeliyo. Guud ahaanna waddanka waxaanu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waa mahadsantihin.